Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dayacay ama uu lumiyey fursad aan soo marin madax dalkan soo xukuntay marka laga reebo Maxamed Siyaad Barre. Madaxweynuhu waa uu fashilmay, waxa uuna ku fashilmay in uu Soomaaliya ku hogaamiyo waddo horumar iyo baraaro leh. Waxaana maadeysi noqotay islamarkaana miidiyaha Soomaalidu isla dhexmarayaan barnaamijkii 2060-ka ee la filayay in Soomaaliya ay gaarto. Waxaaba looga cabsi qabaa in kooxda Al-Shabaab inta aan la gaarinba 2026 ay soo istaagto aafaafka hore ee looga baxa ama laga soo galo magaalada Muqdisho. Waxa ay soo qabsadeen gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe, waxa ayna doonayaan in istiraatiijiga ay isticmaalayeen Taalibaan marka ay qabsanayeen dalka Afghanistan in sidoo kale hadda ay isticmaalaan kooxda Al-Shabaab. Waxa ay doonayaan inay helaan marinbadeed oo ay suuq madow ka dhigtaan oo hubka iyo saadka uu usoo maro. Hadda focuska waxa ay saarayaan meesha la yiraahdo Hobyo, Xaradheere iyo deegaano kale oo ay Cadale qayb ka tahay oo ay doonayaan in loo soo mariyo hubka iyo gaadiidka ay doonayaan inay ku dagaalgalaan. Qorshaha ugu weyn ee ay diyaarinayaan ayaa ah in marka hore horta lasoo xiro xadkii lagu heshiiyey, xadkii ay marka hore joogeen markii Xashiiq uu xilka qabanayay. Hadda waxa ay qabseen degmada Maxaas 13 sano ka hor, waxa ayna hadda gacantooda soo galay oo ku jira Maxaas, Moqokori, Aadyabaal iyo deegaano kale oo Masaajid Cali Guduud qayb ka tahay. Waxay u gurbaantumanayaan oo ay doonayaan inay qabsadaan Matabaan, Baxdo, Hobyo ilaa iyo deegaan la yiraahdo Xaradheere iyo Ceeldheer oo hadda ah meelaha ugu dhow oo ay focus ka saarayaan. Dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Maxamuud meeshii ay ka fikiri lahayd jabka soo gaaray iyo sidoo kale qaabkii ay shacabku niyadooda ku difaaci lahayd ay ku adkeyn lahayd, waxa ay ka shaqaynaysaa in ay basiir lumiso kalsoonidii shacabka. Wejigii hore ee dagaalka ee wejiga hore ee la yiraahdo meesha Agoosto 2025, haddii madaxweyne Xasan Maxamuud uu awoodi waayo inuu si goosinimo leh u dejiyo kubadda siyaasadeed, taasoo micnaheedu yahay in uu bilaabo dib u habeyn dhab ah oo lagu mideynayo hoggaanka dalka, dib u heshiisiinta shacabka iyo dagaal wax ku ool ah oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Haddii uu sameyn waayo, kooxda Al-Shabaab waxay bisha Oktoobar soo istaagi doontaa koontaroolada muhiimka ah ee looga baxo magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqada la arkayo ee laga soo tabinayo Maxaas, Buqa Qable iyo deegaanka la yiraahdo Ceelbuur waxay iftiiminayaan in ajandaha dagaalku uu u jihaysan yahay bariga iyo bartamaha dalka, iyagoo raadraacaya istiraatiijiyadii Daacish ay ku dhaqmaysay 2014 ee dalka Ciraaq ay dagaalka kula jirtay Mareykanka. Haddii wejiga labaad December 2025 ilaa iyo bilowga 2026, haddii Turkiga iyo Mareykanku ku guuldareystaan inay isla jaan qaadaan qorshaha shidaalka badda Soomaaliya, gaar ahaan mashruuca sahminta iyo ilaalinta saldhigyada, dhammaadka sanadka 2025 wuxuu noqon karaa gabagabo mashruucii dowlad dhiska Soomaaliya. Soomaaliya dowlad dhiskeeda waxaa laga soo maray waqti ayaa soo galay, qarash ayaa ku baxay, muddo ku dhawaad 30 sano ayaan lasoo dhisayay oo lasoo aasaasayay oo dib u heshiisiin iyo dib u soo kabasho la waday. Haddii marka Turkiga iyo Mareykanka oo ah labada awoodood ee hadda Soomaaliya saameynta ku leh, haddii ku heshii waayaan arrimaha shidaalka iyo sidoo kale saldhigyada waaweyn ee Soomaaliya laga furayo, waxay soo deji doontaa in kooxda Al-Shabaab ay si fudud kula wareegto gobollada dalka inta hadda ka hartay. Waa tahay, kooxda Al-Shabaab waxay durbo u diyaar u yihiin in ka faa'iideystaan fursadan dahabiga ah ee soo martay, weliba dayacaadda ay dowladdu ku wada shacabka, shacabkii oo madaxweyne Xasan Sheekh nacay, dowladdiisana ka niyad jabay, ciidankii oo barkhjabay oo sidii hore aan ahayn. Haddii sidaan wax laga bedel waayo oo madaxweynuhu kaalin geesnimo la qaadi waayo, dalka meel khatar ayuu ku socdaa, waxaana looga cabsi qabaa in shacabku meel ay ku qaxaan iyo meel ay ku cararaan ay waayaan. Ogow, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu waxa ay dhammaan takana gelisay shacabka ku dhaqnaa magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Waxa ay tiri khawaarij waa lala dagaalamo, shacabka ayaa soo bannaan baxay, hooyooyinkii, carruurtii, cid kasta ayaa diido ka dhidhisay. Haddii maanta Muqdisho ay soo galaanna cid ay dhaafayaan ma leh oo aargudasho iyo ugaarsi ayay bilaabi doonaan. Qof kastoo maalin wax ka sheegan oo u diiwaangelisan yahay, waa dhibta ugu weyn. Waa tahay, xaaladda Soomaaliya waxay hadda maraysaa meeshii ugu xumeyd iyo tan iyo wixii ka dambeeyey 2006. Sidaa darteed labada filasho ee hadda aan sheegayna, haddii midkood uu madaxweyne Xasan Maxamuud ku dhaqaaqi waayo ama u suuragal weyso, dalka waa loo baqa. Madaxweynuhu waxa uu helay kalsooni shacab markii xukunka uu yimid, dagaal ayuu ku dhawaaqay. Waxaa u kacay dadkii reer miyiga ahaa oo ay adkeyd inay kacaan, oo dowladihii isaga ka horreeyey, Farmaajo iyo tiimkii ka horreeyeyba ay u suurageli weysay. Shacab ayaa u kacay, hub qaatay, taageeray Shabaab la dagaalamay, xabad ku riday oo iska celiyey, ilaa iyo Ceelbuur ayaa la bursanayay kooxda Al-Shabaab. Laakiinse maxaa ka dambeeyey?
Beesha Abgaal ayaa laga soo bilaabo marka hore waxaa loo duleeyey kooxda Al-Shabaab. Waxa ay qabsadeen deegaano waaweyn, Alkowthar, Daarunicma, meesha la yidhaahdo Coosweyne, meesha la yidhahdo Masaajid Cali Guduud, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Xawaadley oo Jowhar dusheeda ayay kooxda Al-Shabaab la wareegtay oo ay gacanta ku dhigtay. Marka ay soo qabsadeen waxa ay kusoo wajahmeen Aadan Yabaal maalin cad, iyadoo taliyii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ninkii ugu sareeyay dalka uu joogo ayay la wareegeen oo ay qabsadeen. Dowladdu waxba isagama dhihin. Weliba madaxweynuhu waxa uu sheegay intaas sano ayay Shabaab bursanayeen in markooda lasoo bursado waxweyn inaysan ahayn, taa oo kutusaysa in hadalka ka soo yeeray madaxweyne Xasan Maxamuud uu niyad jibiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka. Markii lasoo qabsaday Aadan Yabaalna waxaa kusoo xigtay in muddo 3 bilood ah ay jibi waayeen derbiga Macaawisleyda oo ay Muqokori aafaafkeeda hore ku dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab ay u suuragali weysay. Dowladdu intaas way taageeri kartay, hub iyo dhaqaale ayay ku bixi kartay kooxda Al-Shabaab. Xataa Macaawisleydii loo madax banayn lahaa waxaa suuragal lahayd in kooxda Al-Shabaab la jibiyo oo sidaas aysan noqonin. Laakiinse diyaaradihii taageerayay ciidanka xoogga iyo kuwa Macaawisleydu waxa ay ka shaqaynayeen in Al-Shabaab markastoo badbaado helaan, gurmud u yimaado oo aan la duqeynin, taa oo sababtay in ugu dambeyn Moqokori ay qabsadaan. Ogow, maalintii Aadama lasoo qabsaday ayaa Moqokorina la qabsaday, maalintii Moqokori la qabsaday ayaana Maxaas la qabsaday. Hadda waxaa kusoo xigto maalintii Maxaas lasoo qabsaday ayaa Matabaana la qabsaday, oo Baxda la qabsaday, oo Hobyo la qabsaday, oo Galgaduud ay gaareen kooxda Al-Shabaab, ilaa iyo ujeedkooda uu yahay in Cadaada oo degmo nabadeed ah ay gacantooda soo gasho oo halkaasi ay maamulaan. Haddii dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud ajanda cad ay la imaan weyso, isla markaana ay ka faa'iideysan weyso fursadan hadda hortaal ee ah in shacabka waxa niyadooda ku jiro ay dhaqdo oo ay dagaal geliso, waxaa suuragal ah in lagu fashilmo, isla markaana wax kastoo madaxweynaha uu soo dhisay ee ceeb iyo wajigabax kusoo dhamaadaan. Waxa uu ka shaqeynayaa doorasho qof iyo cod ah. Waxa uu sheegayay in Aadan Yabaal, Moqokori iyo Maxaas uu doorasho ka qaban doono oo guddi doorasho loo diray oo sanduuqyo la geynayay. Waaba la qabsamay, Shabaab ay haysto, xaggee doorasho ka qabanaysa? Dagaalkii Al-Shabaab la gashaa ku guuldareysatay. Sidee rabtaa inaad dalka doorasho cod qof iyo cod ah ugu qabsato madaxweynuhu? Shacabka iyo siyaasiyiinta waxa ay diyaarinayaan in madaxweynaha tallaabo sharci laga qaado, laga hortago. Intaa waxaa kasii daran oo maanta quus ah oo qof kastaba niyadiisa ku jirto, Itoobiya ayaa kusoo xadgudubtay Soomaaliya. Gobolka Gedo ayay ka wadaa bililiqo, dhac iyo boob iyo sidoo kale dhibaato weyn. Shacabkii ayaa masaajidada lagu xareeyay oo goobihii musqulihii ku gabanaya oo guryahoodii ku nasala oo suuqoodii ku nasala oo xabadda ka dhuumanaya. Dowladdu taa badelkeeda meeshii la rabay inay ay ka dhiidhiso isla markaana ay ka hadasho ama Itoobiya ay la challenge gareyso, way ay daawanaysaa oo shib ay ka tahay. Weliba madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugidda waxa ay ku sugan yihiin meesha la yiraahdo Addis Ababa, oo waxa ay heli karaan la kulmaan Abiy Axmed oo ay wax ka weydiiyaan sababta ciidankiisu ay halkaasi wax ugu geysanayaan. Laakiin uma muuqdaan dad u jeeda in ay wax ka weydiiyaan Itoobiya ama ay kala xisaabtamaan, oo shacabka kaliya ay ugu talagaleen in la laayo oo la baabi'iyo. Aragtidaada qaybtii commenti nagu wadaag, sidee u aragtaa xaalka dalka, sidaad waxay ku socdaan? Ma kula tahay in madaxweyne Xasan Maxamuud dalkani laga badbaadin karo? Madaxweynuhu dhibaatadan shacabka u geysanayo ma kula tahay inuu ka digtoonaan karo oo 8 bilood u hartay uu ka shaqayn doono qaabkii uu ku wanaaji lahaa khaladaadkii asaga ka dhacay dowladdiisu, isla markaana uu dib ugu sixi lahaa? Commentiga aragtidaada nagu wadaag. Sidoo kale muuqaalkan meel dheer noo gaarsii oo like saar, channelka subscribe soo dheh oo inoo raac safarka ayna ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Saaxiibo qurux badan wanaagsan ayaa muuqaalka channelkeena kusoo biiraya, kuwa oo ina dhiirigeliya isla markaana nagu qasba inaan warbixino kale tayo leh maqaam leh raadino oo aan usoo gudbino. Mar kastaba xogaha degdega ayaa channelkan ka heli doontaan. Subscribe soo channelka kana mid noqo saaxiibada ku xiran. Ku mahadsan daawashadaada, nabadgelyo.